Ramadaan kariim, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa 15-ka bisha afaraad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah xoog ku saabsan sidee looga baaqsaday weerarkii loo qorsheeyey Jenaraal Saadiq John iyo dagaal ka dhaca Muqdisho. Yaase ka dambeeyey in Saadiq John iyo ciidankiisa dib loogu soo celiyo guryahooda? Maamulka gobolka Banaadir oo war ka soo saaray xiisadii ciidanka dowladda federaalka iyo Saadiq John iyo qaar ka mida taliyayaasha saldhigyada booliiska gobolka Banaadir oo isbeddel lagu sameeyey. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo u guuray xaafado cusub, iyagoo wata ciidan iyo gaadiid dagaal oo aad u badan. Muxuu salka ku hayaa khilaafka soo kala dhex galay Cabdi Xaashi iyo guddoomiyaha golaha shacabka Mursal? Saciid Deni oo hortegaya baarlamaanka Puntland, haddaba sababtu maxay tahay? Maxay ahayd arrintii wasiir Omar uu ku diiday in loo wareejiyo wasaaradda shaqada iyo shaqalaha xukuumadda Soomaaliya? Iyo dagaalyahanada Shabaab oo weeraray saldhigga ciidamada Kenya ee Hosingow. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma hadsanayd inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiyo fitan. Sidee looga baaqsaday weerarkii loo qorsheeyey Jenaraal Saadiq John iyo dagaalka dhaca Muqdisho? Jawiga caasimadda Soomaaliya Muqdisho ayaa mar keliya galay xaalad militari iyo xiisad kadib dhaqdhaqaaq ciidan oo laga dareemay qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Arrintan ayaa ka dambeysay markii taliyii hore ee booliska gobolka Banaadir Jenaraal Saadiq Cumar uu ka guuray xaruntiisii hore ee u dhoweyd garoonka diyaaradaha Muqdisho, isagoo degay xaafadda Shiirkole ee degmada Hodan. Ciidamada dowladda oo fara badan ayaa degdeg loo geeyay degmada Hodan, iyadoo lagu sigtay inuu iska horimaad ka dhex dhaco labada ciidan. Waxaana amarka weerarka uu ka yimid madaxda dowladda, laakiin xaalad kale ayaa dhalatay. Sargaalka howlgalka loo diray ayaa ahaa taliyihii dhowaan loo magacaabay booliska gobolka Banaadir, Farxaan Qaroole. Waxaase jiray ciidamo kale oo ka mida militariga Gorgor oo qorshaha weerarka fulin lahaa. Saraakiisha booliska gobolka Banaadir ayaa qaarkood diiday in qayb ay ka noqdaan howlgalka taliyahooda hore lagu qaadayo, waxaana qorshaha ay la wadaageen siyaasiyiin iyo xildhibaano, taasoo keentay in baraha bulshada ay u ekaadaan in dagaal uu ka socdo Muqdisho. Dhammaan mas-uuliyiinta iyo xildhibaanada beesha uu ka soo jeeda Saadiq John ayaa Facebook u adeegsaday fariimo colaadeed inay diraan. Qaarkood waxay ku baaqeen in la difaaca jenaraalka lagana hortago duulaanka Farmaajo, iyadoo markii dambe arrinka uu gaaray in nabadoonkii beesha uu Facebooka ka hadlo, isagoo tolkiisa ugu baaqay inay difaacaan Saadiq John. Saraakiisha ciidamada dowladda ee lala hadlay waxay sheegeen in amar ay haystaan, ayna doonayaan in Saadiq John uu dib ugu laabto xaruntii uu ka guuray ee garoonka Muqdisho, kana tago xaafadda Shirkole. Mana bixin wax sabab ah oo aan ahayn in amar ay ka haystaan madaxda dowladda. Xiisadda, qayladhaanta colaadeed iyo dhaqdhaqaaqyadii ciidan ee xali jiray waxaa barbar socday dadaal iyo waan waan lagu doonayo in dagaalka la abaabulay la baajiyo. Waxaana qayb ka noqday madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo kulan ugu tegey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Xaaladda oo saameyn weyn yeelatay darteed, halista ka dhalatay baaqa dagaal ee beesha uu ka soo jeeda Saadiq John iyo dadaalka nabadeed ee socday ayaa keenay in dowladda ay la noqotay ciidamadii ay ku gurtay xaafadda Shirkole iyo deegaanada ku xeeran oo ay ku doonaysay inay ku weerarto Jenaraal Saadiq John. Markii dowladda ay qasab ku noqotay inay la noqoto ciidamadii weerarka ahaa, dibna loo celiyey, ayaa hadalkii ugu horreeyey waxa uu ka soo baxay mas-uuliyiinta dowladda ee ka soo jeeda beesha Saadiq John. Waxaana baraha bulshada inuusan dagaal jirin ku soo qoray wasiir ku-xigeenka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Al Cadaala. Waxaana sidoo kale warbaahinta dowladda la faray inuu ka hadlo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir Cali Yare. Saadiq John ayaa dib ugu laabanaya gurigiisii uu ka guuray oo ahayd shardi ay wateen dhinaca Farmaajo, laakiin damaanad inaan la weerarin ayaa la siiyey. Ujeedka weerarkan ay ka leedahay dowladda federaalk ayaa ahaa in qaybo ka mida magaalada Muqdisho aysan faraheeda ka bixin, taasoo haddii ay dhacdo u horseedi karta in loo bareero dagaal looga hor yimaado dowladda. Dhinaca kale, maamulka gobolka Banaadir ayaa war ka soo saaray xiisadaasi. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Caliyare oo u warramay warbaahinta ayaa ka hadlay xiisadii u dhexaysay ciidamada dowladda federaalk iyo kuwa daacadda u ah taliyii hore ee booliska gobolka Banaadir.
Caliyar ayaa sheegay in xiisadaasi ay ku lug lahaayeen dad uu ku sifeeyey in colaad ay ku naaxaan, islamarkaana ay ku baaqeen in dhibaato laga horiyo caasimadda. Guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir ayaa sidoo kale tilmaamay in laga hortegay xiisadaasi kadib dadaallo uu sameeyey madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo ku baxay in la qaboojiyo xiisadaasi. Sidoo kale waxa uu intaas ku daray in wax colaada ama amni darro ah aysan ka jirin caasimadda, islamarkaana ay heegan ku jiraan ciidamada ammaanka. Caliyare ayaa ku baaqay in loo baahan yahay inaan la siyaasadeen amniga, maadaama uu yahay wax ummadda ay wada leedahay. Warar soo baxaya waxay sheegayaan in taliska booliska isbeddel uu ku sameeyey qaar ka mida taliyayaasha saldhigyada gobolka Banaadir kadib xilka qaadistii lagu sameeyey taliyii hore ee booliska gobolka Banaadir Saadiq John. Wareegto ka soo baxday taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya ayaa isbeddel lagula sameeyey qaar ka mida taliyayaasha saldhigyada degmooyinka gobolka Banaadir, halka kuwo kalena xilalkii laga xayuubiyey. Sida aan wararka ku helnay, tallaabadan isbeddelka loogu sameeyey taliyayaasha saldhigyada Muqdisho ayaa salka ku haysa cabsi laga qabo in taliyayaasha qaar uu xiriirka la dhexeeyo Saadiq John. Waxaa sidoo kale la filaya in isbeddel lagu sameeyo taliyayaasha qaybaha booliska gobolka Banaadir. Tallaabadan ayaana ah mid looga hortegayo in ciidamada booliska ay ka hor yimaadaan amarka dowladda. Geesta kalena, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa u guuray xaafado cusub. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saaka u guuray xarun uu ka samaystay degmada Kaaraan, gaar ahaan aagga Miranaayo oo ku taalla waqooyi bari Muqdisho, islamarkaana deris la ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Warar kale oo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya in madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu dhankiisa xarun ka samaystay degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafadda uu ka soo jeedo ee CC, islamarkaana la filayo inuu u guuro isna. Ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa isna isu diyaarinaya in islamaanta uu u guuro degmada Dayniile, halka musharaxiinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabduqaadir Cusubleh iyo Daahir Gelle ay ku sugnaan doonaan deegaanadooda oo ku xeeran garoonka diyaaradaha. Sidoo kale wararka qaar waxay tilmaamayaan in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame loo diyaarinayo inuu dego qaybo ka mid ah degmada Hodan, walow aan si rasmiya loo ogeyn goobta loo qorsheeyey. Wararkan heleyna ayaa sheegaya in musharaxiinta mucaaradka ay u diyaargaroobeen tallaabo military oo ka dhana Farmaajo haddii xalka beesha caalamka uu meesha ka baxo. Marka la eego afarta xarumood oo ay musharaxiintu degeen ayaa ah goobo istaraatiijiya haddii uu dagaal ka qarxo caasimadda, waxaanay u xusheen goobo ay taageerayaashoodu ku badan yihiin, marka si kale loo dhigana goobo ay ku badan yihiin beelaha ay ka soo jeedaan. Iibsiga hubka ayaa sare u kacayay Muqdisho labadii bil ee lasoo dhaafay, iyadoo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ay bilaabeen inay ishubayaan, taasoo welwel badan ku abuurtay dadka shacabka. Warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in Golaha Badbaado Qaran ay qorsheenayaan in madaxweyne kumeel gaar ah ay doortaan oo muddo cayiman dalka doorasho ku gaarsiiya, taasoo keeni karta iskahorimaad dhexmar ah mucaaradka iyo dowladda. Arrimahan ayaa ugu wacan cabsi amni oo ka jirta caasimadda Muqdisho kadib markii dowladda Soomaaliya ay samaysatay muddo kororsi madaxweynaha iyo golaha shacabka iyo qalalaase amni oo xalay ka dhacay Muqdisho. Dhanka kalena, muxuu salka ku hayaa khilaafka soo kala dhexgalay Cabdixaashi iyo Mursal? Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdixaashi Cabdulaahi oo wareysi siiyey laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa ka hadlay arrimo xasaasiya, gaar ahaan khilaafka uu sheegay inuu soo kala dhex galay isaga iyo guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Cabdi Xaashi ayaa shaaca ka qaaday in haatan aysan isku wanaagsanayn isaga iyo guddoomiye Mursal, islamarkaana ay isku qabteen arrin sharciga gafku ah. Sidoo kale waxa uu intaas ku daray in hal aqal uusan gaar u lahayn inuu sharciga keligiis ansixiyo. Guddoomiyaha aqalka sare oo hadalkiisa sii wata ayaa si adag uga hadlay go'aanka golaha shacabka ee muddo kordhinta, waxaanuu ku tilmaamay sharci darro. Cabdi Xaashi waxa uu hoosta ka xariiqay in sharci kasta oo baarlamaanka sameeyo ay waajib tahay in la horgeeyo labada aqal, kadibna loo sii gudbiyo madaxweynaha. Qodobka 55aad ee dastuurka federaalka Soomaaliya ee ku-meel gaarka ah ayaa sheegaya inuu baarlamaanka Soomaaliya ka kooban yahay laba aqal oo kale ah golaha shacabka iyo aqalka sare. Waxaana idiin sheegayaa in sharci kasta oo baarlamaanka Soomaalida sameeyo inay labada aqalba ansixiyaan. Markii labada aqal ay ansixiyaanna waa inuu madaxweynaha u tagaa oo uu saxiixaa, ayuu yidhi Cabdixaashi. Ugu dambeyn waxa uu shaaca ka qaaday in dastuurka uusan siinayn baarlamaanka inuu kororsiimo samaysto ama uu sameeyo madaxweynaha, siduu hadalku dhigay. Dhinaca kale, Siciid Deni waxa uu hortegayaa baarlamaanka Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu wadaa in Sabtida soo socota uu hortago baarlamaanka maamulkaas si uu khudbad ugu jeediyo. Xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa loo diray fariin iyadoo lagu wargeliyey inay soo xaadiraan kulankaas oo uu kasoo qaybgeli doono madaxweynaha maamulkaasi. Deni ayaa xarunta baarlamaanka ka jeedin doona Khudbad uu kaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan ismariwaaga ka taagan doorashooyinka. Wararka ayaa sheegaya in si gaar ah uu diiradda u saari doono burburka ku yimid wadahadaladii arrimaha doorashooyinka ee ka socda magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa la filayaa in khudbadiisa uu ku soo qaado go'aankii baarlamaanka ee muddo kordhinta loogu sameeyey hay-adaha dowladda federaalka. Puntland ayaa horey kaga hortimid tallaabada uu qaaday baarlamaanka Soomaaliya ee muddo 2 sana loogu daray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Geesta kalena, maxay ahayd arrinta wasiir Omar uu ku diiday inuu qabto xilka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha? Ra-iisul wasaaraha xilka sii haya ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roobleh ayaa Axaddii xilalka u kala bedelay laba wasiir oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, kadib dalab ka yimid madaxweynaha madaxxileedkiisa u dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo ra-iisul wasaarahana uu tixgeliyey. Duraan Axmed Faarax oo ahaa wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa loo wareejiyey wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada, halka Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar oo ahaa wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada loo bedelay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Omar ayaa qoraal uu habeenkii Isniinta soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku diiday xilka cusub ee loo magacaabay. Haddaba warbaahinta oo dabagal ku samaysay sababta ka dambeysay xil wareejinta lagu sameeyey wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ayaa ogaatay in arrintaasi ay timid kadib markii isaga iyo madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ay isku fahmi waayeen dalab lasoo hordhigay. Wararka qaar oo soo baxaya ayaa sheegaya in wasiirkii hore ee gaadiidka iyo duulista hawada Omar uu ka biyadiiday go'aan ka dhan ahaa musharaxiinta mucaaradka, kaasoo la doonayay in warqadiisa uu u gudbiyo maareeyaha garoonka. Sida xogtan ku helnay, wasiir Omar ayaa dalabkaas iska diiday, isagoo taas sabab kaga dhigay in dalka uu ku jiro xaalad kala guura, islamarkaana beesha caalamka ay isha ku hayso xaaladaha Soomaaliya, sidoo kalena uusan u bareeri karin in caaburin noocan ah uu geliyo musharaxiinta. Khilaafkaasi oo weli taagan ayaa wasiir Omar waxa uu u dhoofay dalka Sacuudi Carabiya arrimo dhanka qoyskiisa, waxaana Axaddii soo baxday in xilkii laga wareejiyey loona bedelay xil kale. Wasiirka cusub ee gaadiidka iyo duulista hawada ayaa weli shaqadiisa cusub aan si rasmiya u bilaabin, waxaana laga cabsi qabaa inuu ku dhaqaaqo amaradii uu diiday wasiir Omar marka uu xilka si rasmiya ula wareego. Ugu dambeynna, wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in dagaalyahana ka tirsan kooxda Shabaab ay weerar culus ku qaadeen saldhig ay ciidamada Kenya ku leeyihiin deegaanka Hoosingow oo ka tirsan gobolkaasi. Weerarka ayaa waxaa xigay dagaal toos ah oo laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, kaasoo geystay khasaare kala duwan, walow aan la caddayn karin khasaaraha rasmiga. Ila dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in dagaalka dhex maray labada dhinac uu qaatay muddo saacado ah, islamarkaana meel fog laga maqlayay rasaasta. Weli ma jiro wax hadaloo ka soo baxay saraakiisha ciidamada Kenya ee qaybta ka howlgalka AMISOM iyo dhinaca dagaalyahanada Shabaab oo ku aadan dagaalkaasi. Xaaladda ayaa haatan degan, goobihii lagu dagaalamayna waxaa ku sugan ciidamada Kenya iyo kuwa dowladda oo howlgalla ka bilaaba halkaasi. Guud ahaana saaxiibayaal, waa nageynta warka channel. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, kusoo biir oo subscribe sar, muuqaalka like saar, qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawato warkan. Mid ka xigintaan ku kulmi doono, nabadgelyo.